Hay, adinka haddii aan idin codayn, annaga noo codeeya. Ma jiraa? Ya hay, ma sharaxnidin? Hay, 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 adinka haddii aan idin codayn, annaga noo codeeya. Kaarkooda inay qaataan rajaynayna.
Iyadoo ay degmooyinka gobolka Banaadir ka socdaan ololaha dardargelinta doorashooyinka golaha deegaanka, ayaa maanta waxaa kormeer shaqo ku tegay degmada Boondheere wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi u kurgelayay siday ku socdaan howlaha bixinta kaararka codbixiyaasha muwaadiniinta gobolka Banaadir iyo wacyigelinta bulshada. Wasiiradan ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Dr. Cali Xaaji. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenada wasaaradaha cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, gaashaandhigga iyo qorsheynta. Xubnaha wasiirada ayaa waxaa xarunta degmada Boondheere kusoo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Boondheere, Mudane Cabdilaahi Xasan, waxaana wasiiradan ay la kulmeen bulshada xaafadaha degmada Boondheere, iyagoo sidoo kale guri guri u booqanayay bulshada degmada Boondheere, islamarkaana ugu baaqayay inay u diyaargaroobaan doorashooyinka golaha deegaanka, taasi oo la qorsheeyey inay caasimadda ka qabsoonto 25-ka bishan. Guddoomiyaha degmada Boondheere, Mudane Cabdilaahi Xasan, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey diyaargarowga degmada Boondheere ee doorashada golaha deegaanka.
Xaqiiqda dadkan waxay diyaar u yihiin inay wax doortaan lana doorto ayay aada u diyaarsan yihiin, inay codkooda dhiibtaan si xor ah oo xalaal ah. Waana ku faraxsanaan. Waxaan leeyahay, anagoon hadalka iska soo gaabinayn, maanta waa faraxsanaanay. Waxaan aad ugu faraxsanay waxay tahay xukuumaddii dhammaay maanta maadaamana soo booqatay, sharafii karaama Allah yeelaan leenaane.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji, ayaa sheegay in 59 sano kadib ay tahay fursad weyn in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay maanta codkooda wax ku dooranayaan. Waxaana ugu baaqay qof walba oo isdiiwaangeliyey inuu soo qaato kaarkiisa, islamarkaana u codeeyo cidda uu doonayo.
Annagana farxad weyn bay noo tahay inaan aragno 58 sane ayaa laga joogaa bay ila tahay markii ugu dambeysay oo Soomaaliya codayn sidaan oo kale ay u dareerto, oo dadka intay isdiiwaan geliyaan kaararkooda codbixinta ay qaataan, qofkay rabaan ay doortaan. Waa horumar weyn, higsi weyn oo muddo badan la higsanayay, muddo badan lagu riyoonayay, oo aan aragno annagoo nool oo aan joogno inaan nasiib u yeelanay inaan aragno. Waa wax lagu farxaa, wax sahlan maaha. Qaar badan baa fursaddii hore 67-diina aan joogin, tanna aan soo gaarin. Marka waxaan nasiib u yeelanay 58 sano kadib Soomaaliya oo doorasho u dareereyso, oo kaararka la qaadanayo, oo maxay ahayd la codaynayo, oo qofkii la raba la dooranayo, inaan goobjoog u noqono. Nasiib Ilaahay uuna siiyo waayo. Marka farxad gooni ah ayay noo tahay dhammaanteen. Waxaan ugu mahad celinayaa dadka reer Boondheere sida ay ugu xamaasad qabaan uguna heelan yihiin doorashada, sida ay isugu soo baxeen. Guddoomiyaha wuxuu ii sheegay in aragti number ka badan 17,000 ay markii hore isdiiwaan geliyeen, haddana number ka badan 7,500 ay qaateen kaarka codbixinta. Arrintaasi waa wax aada loogu farxa. Waxaan rajaynayaa dhammaanna labada maalmood ee nagu soo wajahan 18,000 ee isdiiwaan geliyey inay kaarka wada qaadan doonaan, dhammaantoodna ay wada codayn doonaan aan rajaynayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Halku dhega maanta halkan ka socdo ee aan maqlayay gabdhaha ay ku dhawaaqayeen waxaa waaye codkeenna ayaan ku cilbaxaynaa. Marka codkiina ku cilbaxa, qofkaa rabtaan inuu wax idin qaban kara aad aragtaan doorta. Annaga degmadani nasiib ayay u yeelatay inuu hogaamiyo nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, dhakhtar ah, inuu hogaamiyo ayaa nasiib u yeelatay. Waan rajaynayaa in asigana shalay idinkoon dooranina ladiin dooray inaad dooran doontaan, waan rajaynaya asigana. Aad baa umahadsan tihiin.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.